Waxa weeye habar jeclada oo habar jeclada badan waxaa ku dhex jiray saddex jirib oo kale oo laakiin la hooya waa Sambuur iyo Cimraan.
Oo habar jecla la wadaaga haddana sug sug oo habar jecla la wadaaga.
Haa, waa isku hooyo dee. Haa, waa isku hooyo.
Maya. Magacan habar jeclada, habar jeclada, magacan habar jeclada ku jiraan oo ay kamid yihiin, soo maha?
Dee habartu waa habar, oday maaha, waa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo sidaa u akhri, laakiin waa isku hooyo, isku aabe maaha dee.
Maya. Maya, aynu isfahanno. Magacan habar jeclo bay kamid yihiin, soo maaha?
Haa.
Haddana iyagoo habar jecladaasi magacaa way qaateen, magacan bay ku shuraakoobeen dad isku oday ah maaha, waa
Maya, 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 habartaa lagu shuraakoobi, habartaa kulmisay.
Haye, war ku soco.
Ilaa waxaa ku jira Toljecle.
Waaye, waa intee oday markaa?
Toljecle weyna Sheekh Isxaaq.
War yaa tuuray gabadhii? War yaa niyow, khadka maxaa caawa dhacay dee? Waa bal soo noqo dhe, soo noqo dhe. War gabadhi maxaa ku dhacay? Lama yaqaan, soo noqo, lama yaqaanay, soo noqo.
Maamulka ayaa ku haya.
Wala balaa taagan isna wallahi ma hayso qof ii hayo halkan dhow jooga inaanan garanay oo hadda meelahan jooga.
Hadduu doono hoos buu fadhiyaa qof.
Hoos hadduu fadhiyo, soo ma arkeen, soo ma arkeen? Walahi eege. No, aniga Samsam iyo dhammaan baa ii hayay iyo gabar shishoora la yidhahdo bas, kuwiina maba joogaan meesha, kuma joogaan. Maqadka maribood baa igu socdan iyo. Wala balaa tahay.
Waa ka fishaysaa, waa xanaaqsan yihiin.
Waayo, ugaadhyahan bari ma joogtaa? Bal aqoon-yahankeenu weydiinayna, profesorka. Profesor, ma joogtaa ugaadhyahanka bari?
Haa, warana war islaamaya, waa islaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow. Intaynaan siyaasadda u gelin, bal habar jecel noo dul istaag. Habar jecelo ma hal odayba mise waa dhowr oday?
Iyo inaanu inagii odayaashoodii baadhno, ayagii baa odayaashoodii la oo wax dhalay la. Habar jecladii baa la. Waxay ku leeyihiin habarta intaanu ka tagno, odaygii habarta qabay aawo. Marka xaggaanu inaga ka keeni karnaa marka?
Hane.
Maya,
Inagu xaggaanu ka keenaynaa?
Maya, saama ugaadhyahan, eeg, waa beel qabiil, waa beel Soomaaliyeed.
Wariyo, arrinkaas waa macquul. Iyagii baa habar ku abtirsaday, anigu
Ina maya, wareedhe, ku gafi mayno, wareedhe.
Ila de wixii mar aag fiiri, wixii waxaa la kala saari karaa marka odayaashii la helo, ma garata?
Haye.
Dee odayaashii baaba la leeyahay, marka maxaad kala saartaa? Waa adigoo hadda yidhi miis yaanyaa gadaya, miis lama haysto, ma garata?
Haye.
Marka lama kala guri karo ilaa la helo odayaashii iyo kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii kale iyo kii dhexe iyo yaraankii iyo wixii la kala, wixii oo dhan waa wada habar. Marka barkaale saar adigu, habar habar kala saar.
Nin weyn ma aragtaa?
Lama kala guri karo sheekada.
Ya.
Gayga kale waa tuuri kartaa.
Oo laba akoon baad leedahay, labadii akoon baa ku saarayay wiilka daba fadhiyo.
Waay kamaradan daara wixii uu waashay waxuu ka arki waayay.
Haa, haddana meeshuu saaraya weliye. Ma tuuraa kaa kale? War wiilka dabka baryow.
Mideeda kale dee nimankan aanu ka sheekeynana aaladaba ma joogaan.
Tuuri kartaa.
Miyaan tuuraa?
Aanu ka sheekeynaa macno weyn maahaba.
Wiilka dabka bari tuur, anigaydaa.
Waay, war maxaa tiri ugaadhyaanow?
Iyagii baa wareeray oo markii dambe waxay isku qaateen il habari wada dhashay, ma garata?
Haye.
Marka in laga sheekeeyo anigu macno weyn umaba arko, waxa weeye xigmad badan kuma jirto. De wixii waxaa la heli karaa marka odayaasha la helo. Waxa weeye
Oo waa tuuri kari lahay. Waryaa, wiilka dabka baryo waa tuuri kari lahay dee, waa kiima saarare. Caawa maxaa jira? Ku soco.
Marka waqti badan yuu kaaga lumin waa meeshan meeshan jiblaa socota, jibla, ma garata?
Caawa qolkaagu caadi maaha. Aduu kaa waalan yahay, may maqlaysaa Nuno?
Rubood baa igu socday, yaa tiri ay ruboodeen doorkooda.
Qolku caawa kaa waalan yahay.
Talo maxay ii ruboodaya? Ku soco.
Ma shaashadda garaacda, shaashadda si fiican.
War shaashada garaaca, war shaashada garaaca, waa run.
Toobigu muxuu yahay?
War bal shaashada garaaca. War dadkii reer waqooyi bari maaye ee qolka taageeri jiray, war shaashada inoo garaaca bal. Dadku tuuraya, shaashada garaaca.
Dadkaa hoose jooga 100 iyo dheeraad baad hoos ku joogtaane.
Wuu hurdaana ma maqlaysaa?
Garaaca shaashadda ba. War kuwa kor naale oo macnihi ma kor saar ma fiicna, kuwa hoos baa fiican.
Waay, su'aal baan weydiin lahaa.
Ha.
Weyno seebaa ku soo ogaatay adi inay afar yihiin? Weligay caawa igu horeysa inay habar afar oday kala dhashay habar
Galabta oo dhan baan meel ka murmaynay. Aniga qudhayda galabta laga soo dhaadhiciyey. Aniga qudhayda habar jecel.
Tani walow anigu hadda ka hor baa odayaal habar jeclaa waraysa, waxaa ku niyo habrahan garanaya odayaashii aawe gawdhe.
Haye haye.
Niyo cidda keliya noo dhawaay ninka bay dhahaa arbaa idinku odayaasha tihiinba, ma garato.
Maya, ogaadyaal maya, naga dhacayda cay ma rabna. Anigu waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysan. Anigu waxa ujeedadan kale waxa weeye mar haddii habar jeclo eeg ujeedadan kale
Waryaa nin weynow, how come 4K yaa la dhahaa nimankan waaba caani ayagaa ku caayabe.
Mar haddii habar jeclo ay afar oday noqotay, dee inaadee dhulbahante waxaaban u taagay gacanba oo 500 oo sano ay la soo dagaalamayeen afar reer oo siman oo u dhigma hartiyoo kale ama kabalalaxoo kale u dhigma ay dhulbahanta intaa la soo dagaalamayeen. Anigu waxaan moodayay laba reer oo siman baan moodayay.
Isaaqoo dhan baad isaaqoo dhan baad miyay kala maqan yihiin? Isaaqoo dhan baad hor fadhidaa haddeertaa oo haddeeroo xaadir aad isaaqoo dhan hor fadhidaa, miyaad la yaaban tahay taa adigu?
Maya, isaaqa kale dhib male, isaaqa kale maya, isaaqa kale dhib male, isaaqa kale, laakiin habar jecladan ishuursan aan moodayno halka qoys iyo halka oday aanu moodayno, dee hal oday maaha, hal oday maaha, waa ilma Sheekh Isxaaq baa layidhi.
Isaaqoo dhan baad miyaad hor fadhiin? War soodiga iminka isaaqoo dhan hor fadhiya hataa kaga daali.
Maya, isaaqa kale waan ogahay. Isaaqa kale iyagoo wada socda inaan la dagaalamayo waan ogahay, laakiin kuwan waxay iska dhigaan hal qoys bay iska dhigaan, mana aha. Lacag lii caddeeyay galabta.
War hal qoys maahe, siyaasadeenna maa noo gashaan dadkaas waa iska ururisay.
Way aqoon ma u leedahay?
Wallaahi waa dee waa ku wareeraan.
Midba hoos wuxuu kusoo qorayaa habar jecladuba kala badho bar waa dhulbahante. Maxaa arrinkaa ka jira?
Waa sida maaragtay, waa Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli oo kale oo harti isku ah oo iyagu markaa habar jecla isku qaatay weeye, magacaasay wada qaateen.
Ha, shaashadda inoo garaaca, dadka qolka wuu tuurayaa ee shaashadda inoo garaaca Khadradhool iyo gabdhihii sharafta badnaa ee qolka taageeri jiray.
Majeerteen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanto habar jecla isku qaato, hal qoys noqday weeye.
Shaashadda inoo garaaca. Armay de hadda fiiri, hadda Majeerteen oo kale waxay dhashay Dashiishe, Warsangeli, Maxamed Har. Haddana Majeerteen marka la yidhaahdo keliya waxaa qaatay magacii Maxamed Harti baa qaatay, cid kaloo soo raacda ma jirto. Warsangelina halkaasuu taagan yahay, Dashiishena halkaasuu taagan yahay.
Waana baddaa soo maaha iyagu, laakiin habar jecla isku qaateen.
Laakiin iyaga wixiiba habar jeclo hal magac bay wadaagaan, waana shan afar oday baa la yidhi oo sidaasoo kale oo baarti u kala ah oo reer ilmo Shaqa Saxaaqa.
Saas weeye dee, haa.
Dee waxaa habarta loo qaato odayaashii baa la qaadan, odayaashii lama hayo magacyadoodii, waa taa fahantaa. Ileen hadda sida Majeertay Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo loo kala baxay uma kala bixi karaan, laakiin habartii unbaa wax xoga la haya. Marka habartii baa la wada qaatay, ma garata.
Haa. Waaya, habar jecla kaasaan kaga gudbanaa, siyaasaddeena waan kusoo noqonaynaa. Waxaan u dhiibayaa ugaadhyahan Kabrey. Ugaadhyahan Kabrey oo soo dhawow. Waxaan ku siinayaa bal waxaad noo ablaableysaa Siciidani iyo Axmed Madoobe Nairobi ku kulmeen, waa kow. Xasan Sheekhna waa u tegayaa baan maqalnay, waa labo. Gudoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bari wuxuu ka degay Xamar, wuxuuna ka qaybgalayaa kalfadhiga baarlamaanka federaalka la furayo, waa afar. Ilaahu yaadan beerka bin caleema saarkii hayee xaggaa iyo Ceerigaabo. Bal soo dhawo professor, ku soco siyaasadda.
Odanayow, siyaasaduhu waa iska badan yihiin, wax badan baa isdaba yaacaya. Anigu xoogaa ayaabaha waa maqnaayo, ninkii Xasan Khayraa maalmihii carcararayay xoogaa iga waalayo, waaba yara xanuunsadayba. Oo marbii soo wacay, wuxuu igu yidhi waxaan joogaa warshadda haragga baan marayaa. Markii dambe uu haddana igu soo celiyey khadka intuu ka hadlaaba, wuxuu yidhi warshadda baastadaa marayaa. Haddana xabaduu maqlayo waa igu damiyey, oo markii dambena wuxuu yidhi warshaddii hore ee sigaarkaan marayaa. Adigu markii dambena waa ii sheegay, wuxuu igu yidhi warshadda yaanyada marayaa. Markii dambena waxaa igu dambeysay isagoo kasii leexanaya meesha la yidhaahdo suuqa xoolaha. Marka howlahaasoo dhan baa ku mashquulshanaa. Horta meeshii dee Xamar ahayd xisbiyadii baa kala yaacaya, oo taa waanu aragnay, xaaladdu waa isku xuntaa, cirkaasay ku shareeran tahay. Ninkii Deni ahaana dee hawshii wuu soo gebagabeeyey, walow uu dee uu isku haysto inuu macnaha isbar yeelay, laakiin hadalladii baa ka dhex yaacay oo waxaa laga garanayaa body languagekiisa.
Waxaa laga garanayaa wejigiisa iyo jaakatuu qabay oo waagii hore aan u xidhmayn oo hadda ku yaraatay oo cuqubadii suldaanku ka soo baxay ee aqalkii uu dilay. Waxa weeye hadallada caddaynta ah waxaa ka mid ahayd dadku badanaa hadallada dulmaasiga ah ee wadamada kale lagu qancinaya ma fahmaan, walow ay dee ilka ogaadeen oo Soomaalidu hore waxa u tidhi miskiin baa miska la fuulo leh. Marka waxay isiraan nimanka Warsangeli aad siyaasadda iyo hadallada dhacaya uma yaqaanaan oo ma fahansana. Marka iyadoo Imaaraadka iyo Maraykanka la qancinayo oo dembigii meesha ka dhacayna laga qancinayo ayaa Caalmiskaad in laga hadlayo looga dhigay, ma garata?
Waay.
Laakiin shirka qofka siyaasiga ah oo waxa weeye dee weliba siyaasiga foga sida anigoo kale ayo professor, waxaan malanaya wax siyaasi ala daaqada saaran waxa weeye Ruushka iyo China wax kusoo bartay. Marka dee siyaasaddu waxay ahayd Caalmiskaad in laga sheekeeyo. Weligeed sidan uma dhicin, madaxweyne ka horreeya Puntland oo jirana ma jirin, qof kaloo Puntland oo dowladda ku jiro sidan u warramayna dagaala ay galeen uga warramay ma jirin. Laakiin ujeeddada dhan ee laga lahaa waxay ahayd in arrimihii kacsanaa dadkii lagu tulmeeyey la qanciyo. Kow, saddex qodob baa ugu waaweynaa.
Waay.
Waxaa kale waxay ahayd wax lagu qurxinaya Caalmiskaad, ma garata?
Waay.
Kow, wuxuu difaacay Maraykanku inaanu khalad lahayn oo waxa su-aasha la weydiiyey waxaa la yidhi dhammaan wixii qaraxyo ka dhacay Puntland wax si khaldan u dhacay ma jira, oo macnaha mistake waa includely wax hawada laga soo tuuray oo dhan maaha qoryaha yaryar iyo waxaan dameerada iyo farasyada lasii saartay iyo geela la saartay maaha.
Waay.
Include waxa labada wadan inaga caawinayana cirka laga soo tuuray wax si khaldan u dhacay ma jiraan? Maya buu yidhi.
Waa hadda wayna jiraan ogow, wayna jiraan ogow.
Eeg eeg, hadday jiraan madani baa dowladda Soomaaliya cafin lahaa. Hal baa jiruu odhan lahaa oo wuxuu odhan lahaa kii ugu dambeeyey haddaa si dowladdu si khaldan u isticmaasha.
Waay.
Eegada ma jiraan buu yidhi. Imaaraadka iyo Maraykanku way iskala shaqeeyeen qaraxyada, wax ay si khaldan u jireen si wanaagsan oo qurux badan bayna u fuliyeen, noola shaqeeyeen.
Waay.
Halka qodobka kalena dowladda Soomaaliya laga saaray inaanay ku lahayn dee sidii dadkii hore ay ku doodayeen ay lahaayeen dowladda federaalka ee Maraykanka baa iskala shaqeeyeen, uu ka saaray. Wuxuuna caddeeyey in ay iyagu baahi walba oo ay u qabaan cirka ay kala xaajoonayeen labadaa waddanba.
Waay. War shaashada garaaca, shaashada garaaca si inuu ugu hagaago ismaqal leh. Shaashada garaaca. Haye.
Soomaaliyana ay qalinka ugu dambaysa lahayd maadaama ay ku ogeed meesha.
Darbaaxa shaashada garaaca Saaxiib. Haye.
Gowdhe.
Waay.
Qodob waa qodobka.
Waay.
Qodobka labaad ee Warsangeligu aanu fahmin waxaa ka mid ah wuxuu difaacay bahashii kaadhiga lagu xidhay raggii lagu xidhay raggii ku xidhay inay saxnaayeen. Wuxuu ku tilmaamay in wax la qarxiyo inay ka qiimo badan tahay dadka sirdoonka ah ee GPS-ka wada.
Waay.
Wuxuu yidhi dadkii lagala shaqeeyey ee sirdoonka Puntland shaqo qurux badan oo wanaagsanna way qabteen, oo ah labadii wiil ee Boosaaso joogay lagu tumeeyey, ma garata?
Wadee qofka ma soo qaban karee, maxay tahay niyo caawa maxaa khaldan?
Yani maxaa khaldantay? Maxaa
Qofka dadka hadda gaska markay soo galaan xitaa ansaha soo qaban karo, maxay tahay?
Aniga saan anaa fiirinaya.
War maya, bal war Ninkii war wiilka dabka baryo, bal bahalkan iga daji aad korka saarteen uu dejin kari weyne.
khadka ka hadlaysa.
Wiilka dabka baryow, hoos ma joogtaa haddana?
Wiilka bariga dee meesha waa lala wareegay.
Waa saaran yahay, kor buu saaran yahay wiilka.
May, kor ma saaran yahay, waa iska artificial, waa tuur kar laa 10 jeer baan dacnaa tuur kar laa bal suu
Inaad arta GPS baa kugu xidhanaya, madfac baa lagugu soo wadaa, waa iska digaya marka.
Naaleeya inaan tuuri karo inuu ciladu bahalka tahay inay naaleeya tahay. Waa naaleeyo soo noqo, war waa ninkaa wey ciladu niyow naaleeyo waa inaa tuuro.
Waa inaad qolka xidhtay, waa GPS baa kugu xidhanaya, Madfac baa kugu soo socday.
war fiiri. Feere ugaadhyahanow, waryaa ugaadhyahan.
War qolka waa nin weynow.
Inaadeer Haddii maxaa la yidhahdaa uu yidhi
Nin weynow. Qolkaagu caawa wuu dadku daadinayaa, wuu waalan yahay, xitaa shaashada lama taaban karo.
Shaashadda ma garaaci.
Shaashadda maxaa ma diidta la taabtee?
Inaadeer haddii uu yidhi Deni yidhi wax khaldan khalad ma dhicin.
Waxaas waa wiilka dabka bariya halkaa saaran baa ku dhegan.
Waxaas markaas garaac maan
Reer dhan oo 10 ka kooban Cali Saleebaan baa la laayay.
Igama shaqaynayso.
Reer kale oo toddoba ka kooban oo maxaa la dhahaa
Waa ila salaamaya, salaadan aadayahay habeenka.
Dashishla ayaa asaga iyagana la duqeeyey.
Garaac salaadii soo
Marka muxuu leeyahay qalad ma dhicin?
Markaa salaada ka soo baxda soo noqo, hoos soo garaac.
Waraaqdii waraaqna kuu soo diray ma
Meeshii kalamaan baad ka dhigteen idinkoo dhan baa wada hadlaya, qolkii qofaa ku dhegan oo GPS ah waa aniga iga sarreeya oo malaha inii toban socda miya?
Midda kale, waaliyahan baa yimid, falanqaynta reeraha u dhiibniyow.
War maya, wuu wadaa waaryahan waa siiraya.
Hawsha oo ninka waaliyahan hawsha maalin habeenadii qamar sanaaciyaad kicinasay gantaalaha de meesha imow inaadan habeenka qolka aad buu kala kacay.
Horta niyow, howluhu halkaasay marayaan. Ninkani waxa weeye horta wuxuu ka hadlay halkaa, wuxuu ka baryeelay Imaaraadkii iyo Maraykankii lagu tuhnaanaa iyo dadku ay u haysteen. Mideeda kale, halkaa waxaa ka cad dee horta dee Warsangeligu waa dad waalan oo aad u malaysay inay kooladuuq yihiin.
Wiilka dalka bariyo akoonkaaga meesha saaran intaad damiseed ka tuur meesha, waa ka tuuri kari weyneeyo adiga hoos fadhiya kii kale akoonkaa meesha dami suu uga baxo.
Wiilkan bari muxuu ahaa niyow? Meesha kantaal baa soo socda miya?
War waa inaga, waa inaga, waa inaga. Maya, waa inaga, waa ninka kaa sarreeyo, waa tuuri kari lahayo. Soco, ku soco, waa nin reer waqooyi bariye.
Kawdhe. Horta niyow, halkaas hawshu Way soo afjarmatay arrinkaas, way soo afjarmatay oo mar damba lagama hadlayo halkaas, wixii way ku caddaatay.
Kacdeero shaashada inoo garaaca, haye.
Dee wax badan baa faahfaahin lahaa xoogaa qolkaa wax ka sii yihiin, laakiin
War maya, faahfaahay, ku soco, war ku soco, ku soco, ku soconayo, ku soco.
Yow, marka arrinkaasi saasuu ahaa. Dee nimankii Maraykanka ahaa oo qirtay inay dileen ayuu baryeelay. Wuxuu yidhi wax walba oo qaraxa sidii loogu talagalay ba u dhaceen. Mar labaad baa su-aasha la hoos dhigo, waxaa lagu yidhi wax walba oo qaraxa ma sidii ay ahaayeen bay ahayd mise qaar baa mistake u dhacay? Wax mistake u dhacay male baa layidhi. Laakiin ka daran waxa weeye isla qaybtii labaad ayaaba kasii darraydba. Waxaa la weydiiyey
Waa wareysigii dani weeye waxaad ku dhex jirtaa.
Haa, marka taas halkaasay ka caddahay. Dee haddii uu ay say sheegaya reer Puntland ay lahay isimka annagu ahaaye uu nala shaqaynayay, dee inuu ka hadlay ahayd oo yidhaahdo qaraxyadii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyaa si mistake u dhacay, ama ayaga ha ahaada ama dowladda federaalka ha ku sheegaan, ma garata? Taa waxaa la sheegay inuu sax ahaa, afkiisu ka sheegay. Haddana wuxuu sheegay in wada shaqayntaas oo dhan ay si wada qurux badan u dhacday. Wuxuuna sheegay markii ciidamada Maraykanku ay u tageen inay ka wada hadleen sida quruxda badan ay ula shaqeeyeen iyo xilliga uu soo afjarmayo iyo macluumaad kale oo kale hadday hayaan inay nala soo wadaagaan, oo ah dad kale oo la qarxinaya nala soo wadaag, ma garto? Dee anigu maadaama aan dee waxa weeye howlo badan iyo meelo badan ablaableeyo, niyow, marka la fiiriyo qaabkii Maraykanku wax u dili jiray, ka soo qaad ilaa waagii ay bilaabmeen argagixisooyinka oo dhan, way ka duwanaayeen sida suldaanka loo dilay.
Waay, caqilka.
Haa, caaqilka sida loo dilay way ka duwanayd. Nimanka ugu waaweyn ama nimanka rabeelka taalada lagu dhufto waxaa looga bartay Maraykanka inay sii baahiyaan, inay madaxooda lacag saaraan, inay bulshada iyo adduunka u sheegaan inuu qofkaasi halis ku yahay, in anytime ay arki karaan dili karaan in qofka.